Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka Janaayo, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada ganacsiga ee xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaana munaasabadaasi lagu maamuusayay maalintaasi qiimaha weyn u leh suxufiyiinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay hoolka Hotel Juba. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta suxufiyiin hore oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, marti sharaf ka soo qayb gashay xuska maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, suxufiyiinta ku dhaqan gobolka Bari iyo ganacsato Soomaaliyeed. Haddaba maalinta saxaafadda Soomaaliyeed xuska lagu maamuusayey ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan, waxaana ay ku dheeraadeen mas-uuliyiintaasi ka hadashay xuska maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ayaa waxay madasha ka sheegeen tacadiyada loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo marxaladaha adag ay ku shaqeeyaan.
Saxafiga ha dulminin. Kol haddii la kala diday xasuuqiyo dagaalada dalkoo idil hareeyeen, waa kan kuu dadaaloo kuu dira akhbaartoo gaarsiiya dunidee, ha dulminin saxaafiga. Waa run, waa uu gaarsiiyaa. Bulshaduu daryeeliyo maataduu u duubtiyo xaqooduu u dooniyo waa qareen u doodee, waa danyar kalkaale, ha dulminin saxaafiga. Waa run, intaa maatada ayuu maarata u dooda. Dacallada adduunyada wixii kaa daboolaa ama kaa dahsoonaa, isagoon la daahin buu daaha kaaga qaadaya, ha dulminin saxaafiga. Subax waliba akhbaarta dunida ka rabta suxufiga ayaa ku siiya iyadana. Dabkan sii huraayo iyo dirirtii colaadaha codkiisuu ku damiyaaye, ha dulminin saxaafiga. Waa doodaha nabadda aad aragtaan ee ay suxufiyiintu qabtaan. Iyo ugu dambayntii, dowladdiiyo dastuurkiiyo qarankeenna dahabkiiyo ama calankeenna doogga ah, duhurkiiyo alleylkii codkiisaa difaaciyo u ah dayr aan loo dhicin ee ha dulminin saxaafiga. Mar walba ha dulminin saxaafiga.
Waxaanu u hambalyaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, saxafiyiinta adduunka oo dhanna ku dar, kuwa adduunka oo dhanna waa u hambalyaynaynaa. Waayo ninka saxafigu meeluu joogo, hadduu Maraykan joogo iyo hadduu Ruush joogo iyo hadduu China joogo, iyo waa walaalka, waa mataanka. Bikiin baan ka tegay, nin saxafiya gacanta igu dhigay. Markaan anu saxafi baana 67-dii gacantuu igu dhigay. "You are journalist?" "Yes, I am." "I am," baan. "Yes." Gacantuu igu dhigay. Wixii uu rabay oo dhan buu ii sheegay. Uma sheegi karo dalkiisa waxa uu ii sheegaya. Haddaa guddi leedihiin, guddi samaysta. Guddiga haddaa guddi leedihiin, guddigiina habaysta wey, habaysta, samaysta maane. Haddaydin lahaynna samaysta. Maxaa guddigaas uu qabanaya? Qaabkii saxaafadda Puntland idinkaa saxafiyiinu ahe loo hormarin lahaa inaad qorshe u degsataan baa laydinka rabaa. Haddaydinaan qorshe samaysan oo guddi samaysan oo iskaashan oo iswalaalaysan, meeshiinaa ciro idinkaga soo baxaysa. Nin walba hadda 20 jir baa tir hadda halkaasoo nin walba wuxuu leeyahay waxaana cusubada ka shaqey.
Sarraynta sharciga maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qof kasta waxaa ka sarreeya sharciga. Madaxweynaha waxaa ka sarreeya sharciga, baarlamaanka waxaa ka sarreeya sharciga, suxufiyiinta waxaa ka sarreeya sharciga, garsoorka waxaa ka sarreeya sharciga. Bulshada haddii la ilaaliyo sharciga, bulshadaas horumar bay gaaraysaa. Masalan, dhanka saxaafadda marka loo soo noqdo oo sharciga la ilaalinayo, maxaan dhahaynaa? Waxaynu leenahay saxaafaddu waa madax bannaan tahay, xor bay u tahay inay ka hadasho mawduuca ay doonto, waa in lagu xurmeeyaa.
Raalli kama nihin in laydin dulmiyo, laakiin waxaan rabnaa in loo doodo bulshada. Dadka u doodaysaan cid kale maaha, waa idinka, waa aabbihiin, waa hooyadiin, waa walaalkiin, waa ciyaalkiina. Haddii dalku horumar gaaro, idinkaa gaarsiiyey. Haddii dalku dib u dhac ku yimaadana, runtiinu ka hadlayna, idinkaa dib u dhaca keenaya. Ogaada, waxaad haysaan mas-uuliyad aada u xoog weyn oo aan sahlanayn.
Awalan, warbaahintu waa halka ay horta warbaahintu ay ku xiran yihiin bulshadu oo ay ka helaan adeegyo kala duwan oo bulshadu ay u baahan yihiin. Mabda'a saxaafaddu ay ku dhisan tahay baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxay ku dhisan tahay saxaafaddu ama warbaahintu saddex mabda. Saddexda mabda waxay kala yihiin: number 1, waxa weeyaan saxaafaddu in ay inform, in ay dadku wargeliso bulshadu wixii dhibaatooyin oo jira ama wixii xaalad oo waddan kusoo fool leh oo kale, in saxaafaddu in dadku inay ku wargeliso, sida masiibooyinka dhacaya oo kale. Sidoo kale doorka saxaafadda ama mabaadi'da ay ku aasaasan tahay waxaa ka mid ah educate, in ay dadku wax barto Iyo entertainment iyo dadka inay madadaaliso. Saddexdaas qodob maadaama ay ku dhisan tahay, warbaahintii laga waayaa saddexdaas qodob, waxay noqonaysaa dee warbaahin aan dhammaystirnayn oo bulshadu waxa ay uga baahan yihiin aan usoo bandhigi karin.
Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa waxa ay ku beegan tahay 21-ka Janaayo oo loo aasteeyey maalinta suxufiyiinta Soomaaliyeed, lagana xusay dhammaan gobollada dalka. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.